Soomaalidii codkoodu wuxuu noqday cod muhiim ah. Waa dareemi kartaa 2016-kii iyo 2015-kii ninkan markuu u tartamay madaxweynaha la dhaho Donald Trump, wuxuu ahaa nin carcartan iyo caay iyo qaylo Soomaalida kala soo horjeedo, dadka sharci darada waddanka kusoo gala.
Laakiin cabsida wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha ama Soomaalida guud ahaan, kuwii derbiyada ka booday oo Mexico iyo ka soo galay, kuwa hore u joogay, kuwa siyaabo kale ku soo galay, cabsida ah inay wadnaha farta ku hayaan waa mid taagan oo soo laabashada Trump saameyn ku leh.
Ma garanaysa, waayo aragnimada u leeyahay saadaalinta doorashada Maraykanka haddaan fiiriyo, waxay u badan tahay inuu kusoo bixi doono Donald Trump, waana isku soo laaban doonaa.
Sababaha maxaa u sababeynaysaa? Kulanti waan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan dhacdada gadaasheeda. Waxaan kusoo qaadanaynaa maanta doorashada Maraykanka oo Talaadada la filayo inay ka dhacdo oo goobaha sanadooda bixinta albaabada loo furo. Waxaana la jooga Suud Colaad oo ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Maraykanka, si gaara Minnesota. Suud Colaad wuxuu u dhaqdhaqaaqaa soo galootiga iyo qaxootiga Soomaalida. Labada xisbi halkay jiraan, iyay tahay inay u codeeyaan, maxaa xiise leh oo ka jira doorashada ka dhacaysa Talaadada waddanka Maraykanka? Suud, farxad bay noo tahay inaad barnaamijka dhacdada gadaashiisa nala joogto. Soo dhawow. Marka hore, sidee dalka Maraykanka doorashadu soconaysa ololaheeda?
Aways, aad ayaa u mahadsan tahay adiga iyo dhammaan daawade dadka kugu xiran ee daawada barnaamijka dhacdada gadaasheeda. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo barnaamijkan. Dalka Maraykanka doorashadii guud ee madaxweynenimada Maraykanka ayaa loo dareeri doonaa berrito oo Isniina unbaa ka dhiman. Maalinka Talaadada ayay doorashada dhici doontaa. Indhaha caalamkana waxay kusoo jeedaan doorashadaas oo adduunkii dhan uu soo fiirinayo hadba dhankay wax aadi doonaan. Waxaana aada ugu loolamayo madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump iyo gabadha hadda hayso xilka madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka ee Kamala Harris, oo bedeshay kadib markuu iskaga haray tartanka madaxweynaha hadda xilka hayo Maraykanka Joe Biden. Marka waa doorasho aad iyo aad muhiim u ah dalka Maraykankana. Noocan weli doorasho noocaan ah oo qofka qofka kale la tartamayo uu mar dambe doorashada soo galo hore ugamay dhicin. Marka doorashada taas ayaa xiise usii yeelayso. Gabadha la tartamaysa Trumpna waa gabar madow ah. Marka indhaha caalamka dhanaa soo fiirinayo. Marka aad ayaan ugu faraxsanahay inaan idinkala qayb galo.
Waayahay Colaad, Suud Colaad, waa mahadsan tahay. Doorashadan maxaa laisdhihi karaa way kaga duwan tahay doorashooyinkii hore ee Maraykanka ka dhacay oo ugu dambeysay tii Joe Biden oo ku guuleystay ama Trump oo ku guuleystay tii kasii horreysay ilaa Obama?
Waxay oga duwan tahay doorashadan, ninkan hadda tartamayo Donald Trump wuxuu 4 sane madaxweyne ka ahaa dalka Maraykanka laga soo bilaabo 2017-kii ilaa iyo 2020-kii, markaasoo looga guulaystay doorashada uu Joe Biden looga guulaystay. Kadib uu isu soo sharaxay asagoo dood badan dhaliyey oo waddankii Maraykanka adduunka ugu horreeyey danka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Doorashadii uu dood uu geliyey uu yidhi waa lagaaga shubtay iyo Covidkii dartiisa doorashadii cadaalad ma ahayn, dood badanoo dhacday. Asagoo tii qabo ayaa haddana xisbiga Dimuqraadiga waxay go'aansadeen inay mar dambe ay doorashada ku qasbaan inuu ka tanaasulo madaxweynaha xilka hayo oo hadda Joe Biden ah. Madaxweynihii oo lagu qasbay inuu doorashada ka haro isagoo ahaa musharax uu Trump isku diyaarinayay inuu la tartamo. Kadib gabadha Kamala Harris oo ayadana ah gabar madow ah ayaa bedeshay oo tartankii soo gashay oo matalaysa xisbiga Dimuqraadiga. Marka gabar madow ah hadda hayso talada madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, ninkan oo ahaa madaxweyne hore, doorashadii dadka Maraykanka oo xiiseynayo inuu qof madow ah mar kale madaxweyne ka noqdo dalkan, misena gabar sii ah, haddana madow ah, qayb.
Ma garanaysaa, India kasoo jeedo oo dhanka hooyada ah, dhanka aabbaha oo aabba madow ah. Ninkan Trump oo lagu bartay nin Maraykanka dhaho muhiimadda koowaad, labaad iyo tan saddexaadba waxaan siinayaa dalka Maraykanka, banaanka siyaasadda banaanka waan soo yareynayaa. Taasaa xiise usii yeelayso. Kamala Harrisna waxay leedahay aniga waan sii wadayaa dhan walbo wixii Joe Biden uu siyaasadiisa eedan xisbiga Dimuqraadiga. Marka doorashada waxay noqonaysaa doorasho hadda oo qir iyo qir la kala taagan yahay, oo labada qof eeba marba mid uu hormariyo, daqiiqadba daqiiqad ay isbedelayso.
Waa mahadsan tahay. Soomaalida ku nool waddanka Maraykanka maxay uga dhigan tahay si guud, si gaara labada xisbi Kamala Harris iyo Trump halkay bay jiraan oo codadkooda saameyn intee leeg ku leedahay doorashada?
Horta Aweysow, Soomaalida dalkan Maraykanka waxay bilaabeen markii waddankeena uu ka dhacay dagaalkii sokeeye inay usoo haajiraan. Wadamada ugu badan oo qaxootiga Soomaaliyeed qaatuuna ka mid yahay dalkan Maraykanka. Marka dee waa dareemi kartaa, muddo hadda 33 sano ku dhow bay dalkan dadka Soomaalida ah soo gelayeen, inta badan ayagoo qaxooti ah oo sharciyada waddankan si fudud ku qaadanayo. Marka marba marba ka dambeyso codadka Soomaalida iyo dadka muwaadiniinta Soomaalida ah way sii badanayeen oo codkooda dhiiban karo. Waddankan Maraykankane dadka Soomaalida ah waxay ka mid yihiin dadka aadka u codeeyo oo marka doorashada la dhaho aadka u soo baxo. Ayagiioo batay, nambarkooda uu batay, dadkii codeynayay oo batay iyo dadkii oo u haayo energy iyo dhiiranaan u haayo inay soo baxaan oo ay codeeyaan, wixii dhan marka laisku geeyey, Soomaalidii codkooda wuxuu noqday cod muhiim ah. Waa dareemi kartaa 2016-kii iyo 2015-kii ninkan markuu u tartamay madaxweynaha la dhaho Donald Trump, wuxuu ahaa nin carcartan iyo caay iyo qaylo Soomaalida kala soo horjeedo oo meel walba uu tago Soomaalida aad u casaaraysto oo mar walba wax ka sheego. Laakiin sanadkan wuxuu sameeyey inuu gobolka Soomaalida intuu imaado, lacago badan Soomaalida uu usoo diro, kambaynkoodii uu soo galo, uuba fahmo Soomaalida inayba muhiim u yihiinba. Marka taasaa waxay keentay marka gobolkan oo ahaa gobol aad blue u ah. Maraykanka waxaa la isticmaalaa blue iyo red. Bluega waa xisbiga Dimuqraatiga, redkana waa xisbiga Jamhuuriga. So gobolkan oo gobol ahaa 90% marka la dhaho blue, wuxuu iska dhaaf cadaankii ajnabiga kale, Soomaalida inuu kula dagaalamo xisbiga Dimuqraadigu keenay, taasoo horey loo arkin oo Soomaalida usoo buuxsamayaan hoolashiisa. Marka dimuqraadiyiinta way yaaban yihiin oo gobolkii buluuga ahaa oo aad ma garanaysaa isla haysiiseen baaba maanta Trumpna ku haystaa, iska dhaafa muslimiinta iyo Soomaalidii usoo galay. Marka taasaa xoogaa waxay ka dhigaysaa doorashada doorasho Soomaalida aad codadkooda loogu tartamaya labada dhinacba, xisbiga Dimuqraadiga isa siinayo dee barkinta dheeresto islahaa Soomaalida codkooda meelna kama aadayo, iyo ninkii Trump ahaayo Soomaalida necbanaan jiray ay isnecbanaan jireen oo xiriirkooda soo wanaagsanaanayo, Soomaali badanna taageerayaan. Taasaa waxay ka dhigaysaa doorashada Soomaalida muhiim.
Suud Colaad. Suud Colaad, Soomaalida codkooda ma midaysan yahay oo bulsho isku xiran ma yihiin? Hadday isku xiran yihiin, labada murashax amaba labada xisbi keebaa la qorsheynayaa inay u codeeyaan amaba ay dhankiisa u janjeeraan?
Horta Soomaalida Maraykanka doorashadan ayaga dadka kale way uga duwan tahay, sababtoo ah saddexda gobol ee maanta Soomaalida ugu badan tahay waa gobolka Minnesota, gobolka Ohio iyo gobolka Washington. Minnesota waxaa ka soo jeedaba ninka governorkeena ah oo Soomaalida markuu soo baxayay aada u taageereen, wuxuu kasoo jeedaa gobolka Minnesota. Marka gobolka Ohio oo ayadana ah gobol Soomaalida u badan tahay, xisbiga Jamhuuriga ninka madaxweyne ku-xigeenka loo wato gobolkaas kasoo jeedaa. So Soomaalida marka guud ahaan waddanka Maraykanka marka la fiiriyo, maadaama uu yahay waddan soo galootiga dadka ay ku badan yihiin, dadka mar walba way kala qaybsan yihiin. Laakiin kala qaybsanaantaasa waxay tahay kala qaybsanaan faa'iido leh, sababtoo ah xisbiga Jamhuuriga waa xisbi aada u weyn, xisbiga Dimuqraadigana waa aada u weyn yahay. Laakiin Soomaalida maxay ahaan jireen 30-kii sano lasoo dhaafay mar walbo buluugay aadi jireen oo xisbiga Dimuqraadiga iskugu shubmi jireen. Laakiin sanadkan way ka duwan tahay, sababtoo ee Soomaali ee kala duwan oo aad u badan oo waxaa la arkayaa usoo baxayaan xisbiga Jamhuuriga. Marka Faa'iido iyo khasaaro way yeelan kartaa, sababtoo ah xisbiga Dimuqraadiga wuxuu ku fiican yahay dhanka immigrationka, qaxooti badan inay soo galaan. Anigan kula hadlayo arrimaha qaxootiga iyo immigrationka iyo waddankan Maraykanka inuu noqdo dal sidii loo baahnaa, sharciyada loo baahnaa sameysay, dadka soo galootiga ah ay waddankan u imaadaan, kuwa sharciga ah iyo kuwa qaxootinimo ku imanaya iyo kuwa dadkoodii ay u dacwoonayaan ay keenayaanbo, labadaasba inay xisbiga Dimuqraadigu ku fiican yahaan ku taageerno. Xisbiga Jamhuurigani dadka Soomaalida inta badan hadda waxay ku doodayaan, special dhalinyarada jaamacadaha dhameeyey oo u codeynaya hadda Trump, waxay ku leeyihiin annaga dhaqaalihii waddanka aad u xun. Saa la socotid, Maraykanka adduunka waa iska hal tuulo, dhaqaalihii aad u xun. Marka waxay ku leeyihiin annaga Trump waktiguu joogay dhaqaalaheena aad buu u wanaagsanaa, cuntada, guryaha kirahooda, gawaarida ceymiska la geliyo, wax walba oo daruuriga nolosha ah way noo yaraayeen. Marka taasa hadda ku jiidaysa inay dhanka xisbiga Jamhuuriga aadaan. Trumpna ballamo badan uu qaaday. Marka haddii guud ahaan loo fiiriyo, Soomaalidu way kala qaybsan yihiin, laakiin kala qaybsanaantaasa waxay tahay kala qaybsanaan ninba dantiisa uu dhahayo, war aniga xisbigee, ma garanaysaa, dantayda iyo danta reerkayga berrito wax ii qaban karo.
Waaya. Laakiin dhanka kale Trump waa kii ku goodiyey immigrationka iyo dadka aan sharciga haysan iyo
We will win.
I can't believe it's a close up.
ajaanibta uu xaaqi doono haddii uu ku soo laabto talada Aqalka Cad.
Not that I, you know, I just can't believe it.
Doodaasi iyana miyaysan xoojinaynin cabsida Soomaalida faraha badan ay ka qabaan in Trump uu soo laabto?
Haa, asagoo oo midaas ka jawaaba, horta waddankan Maraykanka, maadaama dhalinyaro badan oo dalkan Maraykanka hadda laga yaabo inay sharci daro kusoo galeen, laga yaabo inay ku dhegaystaan. Horta waddankan Maraykanka wuxuu ku fiican yahay sharciyaa jiro. Hadda aan dhahno 4 sano ka hor markuu Joe Biden tartamay, wuxuu yidhi deynta ardayda lagu leeyahaan wax ka qabanaya. Deyntii dhalinyaro badan oo Soomaali oo deyn lagu lahaa jirtay oo markaas saas ugu codeeyeen, laakiin wuu qaban waayey hawshii, sababtoo ah waxaa loo dhigtay sharciyo badan oo arrintii maxkamadaha la geeyey. Waddankan waddan maxkamadaha awood leeyihiin waaye. Aweys oo kala tegayo wuxuu leeyahay inay arday deyn qaatay, deyntii ayadoo wax shuruuda lagu xidhan laga cafiyo waa sharci darro. Maxkamadihii inta badanna qaab noocaasa jiray ee ugu raaceen, way dhici weysay. Marka Trump hadduu hadda dhaho maanta waxaan dabada ka marayaa oon tarxiilayaa qof walba waddankan sharci darro ku imaaday, that's almost impossible oo ma dhici karta, sababtoo ah dadka aaday u badan yihiin. Marka waa inuu muhiimadda siiyo dadka dembiyada gale. Dadka dembiyada galena Soomaalida aaday ugu yar, yani aada ula sheekaystaa dadka sharci darrada waddanka kusoo galay. Dhalinyarta Soomaalida waa dhalinyaro shaqaysto, waa dhalinyaro, ma garanaysaa, aad u dadaalo. Marka intuu ku mashquulsan yahay Trump bilaha ugu horeeyo kuwii sharci darrada ahaa, kuwa sharciga markuu kuwa sharci darrada ah intii maxkamadda lagu furaayo, kuwa sharciga caadi u shaqaysanayay oo sharcigooda sugayay intuu gaarayo way u dhammaanaysaaba, sababtoo ee Trump 82uu galayaa, markaas 84 jiruu noqonaya waqtigu uu xilka ka degi doono. Marka I think waxaan u malaynay arrinta tarxiilka aaday miduu dhammayn kara ma ahan haddii xataa 4ta sano oo, ma garanaysaa, uu joogo uu dhaho waxaan tarxiilayaa guud ahaan dadka sharci darrada waddanka kusoo gala, sababtoo muhiimadda waa in la hormariyo.
Laakiin cabsida wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha ama Soomaalida guud ahaan, kuwii derbiyada ka booday oo Mexico iyo ka soo galay, kuwa hore u joogay, kuwa siyaabo kale ku soo galay, cabsida ah inay wadnaha farta ku hayaan waa mid taagan oo soo laabashada Trump saameyn ku leh.
Waa mid taagan, waana sax inuu Trump ku goodiyey inuu tarxiili doono dadka. Dhegaystayaal badan oo adiga kugu xiran oo Maraykanka degan oo maanta awood u leh inay codkooda dhiibtaanne waxay xaq u leeyihiin inay Kamala Harris doortaan, sababtoo ee Kamala Harris waa qof immigrationka laga yaabo inuu ma garanaysaa u dadaasho oo ay ku dadaasho inay dadka hadda sharciga sugaayo ay waddo sax sharci ka helaan, kuwa soo gelayo oo inay Maraykanka imaadaan rajo uga jirane ee waddo fiican u samayso. Dhanka kalena Trump waa nin ku goodiyey inuu dadka tarxiili doono. Marka qof Soomaali ah oo awood leh oo codkiisa dhiibanaya maanta haddaad tahay, waa inaad taas adina maanka ku haysa, sababtoo eh doorashadan waxay noqon doontaa doorasho 200,000 ama 100,000 waxaan yareen, gobollada qaar 20,000 ama 2,000 lagu kala adkaanayo. Marka every cod waa muhiim. Taasaa marka waxay ka dhigaysaa codadka Soomaalida ah coday muhiim ah hadda iyo doorashooyinka soo socdaba.
Waaya, gabagabadii Trump iyo Harris yaad u doori lahayd Soomaalida oo dhihi lahayd codadkooda waxaa ku habboon in qofkaa la siiyo?
Wallahi annaga dee waa dareemi kartaa, inkastoo dee Soomaalida ay yihiin dad waddankan hadda un inta badan codadka doorashooyinka madaxweynaha aad hadda u codeeyo. Waa labo dadka. Aniga haddii shaksi ahaan aan dhaho, waxaan dhihi lahaa maadaama immigrationka iyo qaxootiga iyo soo galootiga dimuqraadiga ay ku fiican yihiin, aan iska iimaansano dimuqraadigeena, sababtoo ee naar meel qabow ma leh waaye. Labada xisbibu way kala daran yihiin markii loo fiiriya arrimaha qaar. So ani marka waxaan dhihi lahaa xisbiga dimuqraadiga iska iimaansano, Kamala Harrisna u codeyna, sababtoo ah Trump wuxuu yahay nin soo jireen ah oo mar walba kasoo horjeedo inay qaxooti badan waddankaas soo galaan.
Waayahay, waxaan isku soo laaban doonaa maalinta lagu dhawaaqo qofka ku guuleystay dalka Maraykanka. Bal saadaali maanta madaxweynaha mustaqbalka kadib Joe Biden, Harris iyo Trump yuu noqon doonaa?
Walaa hadda siday Aweys aadaa u mahadsan tahay. Haddaa aniga aan hadda saadaalinta galo, hadda codadka waddankan polling wax la dhaha la sameeyaa oo saadaalinta aad loo fiiriyaa, sida hawada camal markii inuu roob uu soo da'ayo camal. Soo saadaalinta hadda waxay kala taagan yihiin qir iyo qir. Marka aniga ahaan taariikhda iyo aqoontayda iyo magaranaysa waayo aragnimada uleeyahay saadaalinta doorashada Maraykanka haddaan fiiriyo, waxay u badan tahay inuu kusoo bixi doono Donald Trump, waana isku soo laaban doonaa.
Sababaha maxaa u sababeynaysaa?
Waxaan u sababeynayaa waddankan Maraykanka horta saa la socotid waa gobol aad cajiib u ah, sababtoo ee gobolka hadda dalka ugu dhaqaalaha badan waa California, oo wadda gobolka ugu dhaqaalaha badan waa gobolka California, oona gobolka ugu weyn gobolkaas hadda maanta, iyo Texas oo gobol asagana jamhuuri ah lama xisaabinayo, sababtoo waa la og yahay qofka usii codaynayaan. California 40 milyan ku nooshaa waxay u codaynaysaa Kamala Harris, waaba la og yahay, 100kii sano lasoo dhaaf saasay u codaynayeen. Texas oo ayadan 30 milyan ku nooshahay waa la ogyahay qofkay u codaynayaan, waxay u codaynayaan Donald Trump. Waa labada gobol oo Maraykanka ugu dadka badan. Okay, gobolka marka waxaa go'aamiyo doorashada Maraykanka lix gobol. Lixdaas gobol waxay yihiin Ohio, Michigan, Wisconsin, Nevada, Georgia iyo Arizona iyo Pennsylvania gobolka la dhaho. Marka lixdaas gobol qofka qaato baa guud ahaanba doorashada Maraykanka kusoo baxo. Marka hadda markaa fiiriso bluega iyo redka, badanaa goboladaas hadda waxay u yara badan yihiin ama u yara janjeeraan dhanka guduudka ah, goboladaasoo ah gobollo 4 sano ka hor uu qaatay Joe Biden uu madaxweyne ku noqday, gobollo 8 sano ka hor uu qaatay Donald Trump uu madaxweyne ku noqday. Fiiri, marka lixdaas gobol hadda meeshay aadaan buu madaxweynaha ka imaadaaba, waaba la ogyahay, sababtoo ah mar walba ayaga qofkay rabaan ay u codeeyaan. Waana midda muhiimadda ka dhigayso qofka musharaxa madaxweynaha gobolna hadda California oo kale xitaa ma tagaan, lixdaas gobol ay ku lalaabanayaan. Sababta waa sababta lixdan gobol waa lixda gobol oo go'aamiyo qofka noqon karo doorashada. Marka taasaan aan u dhahayaa way ka dhigaysaa Trump madaxweynaha, sababtoo ah gobollada lagu xisaabtamayuu aad ugu hogaaminaya hadda.
Suud Colaad, aada u mahadsan tahay saaxiib, waan kaaga mahad celinaya inaad nagala qayb qaadatay barnaamijka dhacda gadaasheeda. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Kaasi wuxuu ahaa codkaad dhegaysateen Suud Colaad oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha soo galootiga dalka Maraykanka, si gaara gobolka Minnesota. Telefoonka ayuuna igu warramayey isagoo jooga Minnesota. Waxaan isku soo laaban doonaa doorashooyinka saacadaha soo socda ee maalmaha duu la yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.